Kusoo dhawaada xogtii ugu dambeysay dagaalkii ka dhacay degmada Luuq ee u dhexeeyey laf ka mida beesha Mareexaan iyo weliba Raxanweyn.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dami jadiid aragtaa, xabad aragtaa. Maanta degmada Luuq oo gobolka Gedo waxaa ka dhacay dagaal laba beelood oo marka hore waxaa ku dagaalamay Raxanweyne, qolo la yidhaahdo Macalin Weyne iyo qolo la yidhaahdo Gabaaweyn. Kadib Macalin Weynihii baa aana qolo Mareexaan ay u qabtay ayaa nin guddoomiyaha degmada Luuq nin ahaan jiray oo Gardhuub la yidhaahdo walaalkii baa meesha asna lagu dilay. Qoladii Mareexaan oo qolo la yidhaahdo Reer Xasan ayaa dagaalka iyadana soo gashay. Haddee wataas laba qabiilood oo dad masaakiina oo Soomaaliyeed yaa saa isugu baaba'ay. Nidaam iyo dowlad jirtana ma leh. Waagii hore dowladdii hore ay jirtay qabiilooyinka dagaaladoodu way yaraayeen ama maba jirinba. Waxaana yeelahayo dadka hididiilo dowladeed baa jirtay, nidaam dowladeed baa jirtay, ciidan baa la qoranahayey, shaqooyin baa jiray. Mar haddii shaqooyinkii ay soo koobmeen oo in yaroo dumajadiida lagu soo koobay, haddii dadka ayagaa aanadii qabiil iyo waxaasaytoo dhan isu raadsanahaya, dowladduna sideeda bannaanba dadku waa inay rajo ay samayso si lagu kala badbaadiyo ummadda. Markii rajo loo sameeyo way kala badbaadaan, laakiin dadku hadday rajo la'aan noqdaan ay subax iska soo toosaan, iyagaa isku sii joogsanahaya, isdhibaataynahaya. Damu jadiidna haddee waa taqaanaayo, mashruuc iyo qof la qatala iyo ciidan la mishime iyo dhaqaale la aruursaday iyo qabriyo la qodo weeye dhaqankeedoo dhan. Marka Cabdullaahi ka soo hadal arrintaasay taa ka taagan gobolka Gedo, ummaddaasna Ilaahay ha kala badbaadiyey. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Sidee dagaalkaasi ku bilowday? Khasaaraha labada dhinac ee xilligan shacabka waxyeelada gaaray, intaba barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Guddoomiyihii degmada Luuq ayaa warbaahinta u xaqiijiyey dagaalkaasi inuu dhacay iyo weliba inay jiraan khasaare shacabka gaaray, isaguna uu ka mid yahay dadka dhaawaca uu soo gaaray, maadaama uu isku dayey inuu kala dhex galo beelihii halkaasi ku dagaalamayay. Gacanta ayaana dhaawac laga gaarsiiyey guddoomiyihii degmada Luuq.
Dagaalka waa qarxay shalay oo dhacay, nin baa la dilay. Ninkii la dilay waxaa lagu dilay saldhigga degmada Luuq hortiisa. Ninkii dilay waa baxsaday. Haddana dagaal qabiil buu abaabulay. Dagaalka qabiil dad baa ku dhintay, gurigaa lagu gubay, lagu barakacay, mushkulad baa ka dhacday hawshaas shaqaaqadeeda. Nin kale haddana xalay maqribkii la dilay oo dhinaca isaga ah shalay dhibka geystay. Dib dambe haddana guryihii magaalada qaybo ka mid baa dadkii guryahooda la gubay galabnimo oo xaraysnaay baa haddana gubeen. Markaas kadib hawsha way sii socotay. Saaka waagbarkii dagaal haddana waa sii qarxay. Hawshaas hadda wakti dhow bay istaagtay. Labada dhinacna dhinac baa hawsha magaalada ka baxay, dhinacna hadda magaalada joogaan. Ma garan nin waa garan lahanay arrintan waa garan laanahay wax oo mushkulada ayaa u aragnaa arrintan. Waxa ay ku salka ku haysana waan garan lahanay. Waxaa is leeyahay ma siyaasad baa ku jirto, ma mushkulad kale daba ka taagan, ma wax Ilaahay qorin oo iska bilowda. Waxaan kolley Ilaahay qorin ma dhacaane.
Waa yahay.
Garan lahanay dagaalkaas gacantanadu ka baxay. Anigan kula hadlay saakay ciidan dagaal qaadayay oo qori nin aan isla qabsanay mid baa mataqaana gacantaan midigta baa nabar iga gaaray. Mushkuladaas waa dhacday, hadda inay wax dhacaan baa qorneed, waa faray ka baxday ma.
Haddaba xaaladda degmada Luuq ayaa xilligan degan, iyadoo ayna jirin rasaas dhacaysa kadib markii labadii dhinac ee dagaalka qayb ka mid ah la wiiqay. Degmada waxaa laga cayriyey oo looga adkaaday dagaalka ciidankii beel ahaan ka soo jeeday Raxanweyn, oo markii hore laf ka mid a beesha Mareexaan ay deegaan ahaan ay soo dhaweysteen iyagoo Shabaab ka cararaya. Laakiin Raxanweyn maanta cashir lama iloobaana ayay kala kulmeen beesha Mareexaan, laf ka mid a weliba la dagaalamaysay. Dagaalkan qaraar ayaa lagu muujiyey awoodda beesha Mareexaan ay ku leedahay gobolka Gedo iyo Mareexaan inuu lafdhabar u yahay gobolkaasi. Cid maanta beesha la tirsan karta oo ku cudud noqon kartana gobolka Gedo in aysan jirin. Mareexaan waxay muujiyeen in gobolkaasi marti ay ku yihiin Soomaalida kale, awood hadday noqotona beeshaasi looga dambeeyo. Khasaaraha labada dhinac qaybta ugu xooggan Raxweyn ayuu soo gaaray, dhibaatada ugu ballaaran dhimashada xaggaas ayay u badan tahay.
Walow ay jiraan dad shacaba oo waxgaareen, sida uu guddoomiyuhuba xaqiijiyey, oo ay xabadaha wiiftada ay ku dhaceen, inkastoo weli aan la ogeyn khasaaraha oo dhammaystiran oo dadka dhibaatadii xabaddu ay gaadhay aan si buuxda iminka loo xaqiijin karin, haddana waxaa xaqiiqo ah in dad shacaba ay ku dhinteen dagaal beeleedyada. Waxaa muuqanaya in kooxda Damujadiid ay horseed u yihiin dagaaladan. Markastoo Damujadiid aragtana waxaa qasab ah in dagaal sokeeye, qabiilo isdilaya aad aragto. Dad badan waxay isweydiinayaan su-aasha ah: maxay tahay sababta Damujadiid markay yimaadaan qabiiladu ay isku dilaan? Dadkaan isma dili jirin, waa la wada noolaa. Maanta waad aragteen Jubbalandna, waad ujeedaan Koonfur Galbeedna horey aad u aragteen degmada Qoryooley wixii ka dhacay, waad ogeedeen wixii ka socday Shabeellada Dhexe, markhaatiyaad ka tihiin xitaa dagaaladii Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe loo dagaalamayo, Xawaadle iyo Abgaal ay isku dilayeen. Waad ogtihiin wixii Galmudug, waad la socotaan Galmudug in la isku dilayo Sacad iyo Leelkase. Dhinac waa aragteen Dir iyo Shiiqaala isku dilaysa. Qabiiladan baa haloobay ee iscunaya ee koonfurta holciyey, maxay salka ku hayaan? Ma siyaasad? Ma xaalad kalaa jirta? Sideedaba dowladnimada inaan fahanno ayaa muhiim inoo ah. Haddii dowladnimada dad gaar ah ay leexsadaan, shacabkaa isdilaya oo iska hor imaanayo. Xasan Sheekh markuu talada dalka intuusan imaan, Farmaajo uu joogay, dowladnimaa ka bidhaamaysay deegaanadan Galmudug, Hirshabeelle, hadduu Alla ku idmaayo, Koonfur Galbeed, Jubbaland. Reer Hiiraan waxay raalli ka ahaayeen madaxweyne Cali Guudlaawe, lama dagaalami jirin, nolol degana lagu noolaa. In yar ayuu jabhad nin watay oo beesha Xawaadle ka soo jeeda la ogaa. Maalmo kooban kadibna dowladnimadu ku qancay. Gobolka Gedo waa la barwaaqaysnaa. Dowladnimadu markay noqoto shaksiyaad, faa'iidada laga dhaxlo waa in shacabku ay isdilaan. Horta taas waa mid guud. Tan gaar ahaaneed, Damujadiid dan weyn ayaa ugu jirta dagaaladan sokeeya. Si kursiga loo sii joogo waa in Mareexaan iyo Raxaweyn laysku dhufto, waa in Xawaadle iyo Abgaal laysku dhufto, waa in Sacad iyo Leelkase laysku dhufto, waa in Dir iyo la isku dhufto Shiiqaal. Galmudug ay holacdo, Qoryooley ay holacdo, Gado la holciyo, meel kastaa la rabaa khasaaruhu inuu gaaro. Meeshaas waxay ka dhex arkaan doorashada iyo qorshahoodii in halkaa ay faa'iido ugu jirto, kursigan ay kusii joogi karaan. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay: Soomaalidu imise jeer baan u sheegnay, goormay baraarugi doonaan? War goormaa la baraarugi doonaa? Maanta Gadaan maraynaa, shalay waxaanu joognay Mudug. Bal si fiican hadalkaygu dhegeyso. Leylakasii Sacadaan maraynay, waxaa ku xigay Dir iyo Shiiqaal, maanta waa Raxaweyn iyo Mareexaan. Dowladnimadii waa ka Xasan Dal Xureeye magacaasaad u bixiseen soo maaha? Ka xaxaabiya qabuurihiina waa barakiciyey, qabiiladana waa isdilayaan. Allow saala abuuraha. Wixii kusoo kordhaa waxaan kugula wadaagi doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Aniga runtaad igu imaanaysaa, janalkana runta mooyaane wax kale lagama sheego. Sidaa darteed haddaad runta jeceshahay soo dhawow, haddaad runta neceb tahay u dulqaado, maxaa yeele runta waa lama huraan. Xaqiiqda inaad ogaato adigay dawo kuu tahay. Barnaamijka mid lamid intaynu ku kulmi doono waa Balwaano idin leh, meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.